Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii xalay dhacay wax qarsoon ma ahan. Ugu horreyn, shan sir ma ahan ayaan ka hadlaynaa ee ila tiri. Kow, sir ma ahan xalay Iiraan inay Israa'iil weerartay, waa kow. Labo, sir ma ahan dacaayadaha socda ee aadkii aadka u badan oo laba dhinacba ay isweedaarsanayaan. Sir ma ahan Iiraan inay tidhi intii aan tuuri karay waan tuuray ee waxaan sugayaa Israa'iil inay isoo weerarto, markaasi kadibna waan celin doonaa. Sir ma ahan Israa'iil inay golaha ammaanka isugu yeertay si arrintii Iiraan ay ku samaysay loo cambaareeyo, fadhina uu golaha ammaanka leeyahay. Sidaasoo kale sir ma ahan inay Iiraan noqotay dowladdii ugu horreysay weerartay Carabtii, dowladaha Carabtana ay yaaban yihiin, bal maseer meel ay ka gaareen darteeda dacaayadaha ugu adag dadka wada ee furaya inay ayaga yihiin oo ay leeyihiin waxa ay tuurtay waa khajaar, wax ay samaysay ma lahan. Hal extra aan kugu daro sir ma ahan ah. Sir ma ahan Iiraan wixii xaleto ay samaysay ay tuurtay in wax haba yaraatee la taaban karo oo ficil ah oo dhimasho ah ee burbur ah aanan arag ilaa hadeertan. Waxaa laga soo wareegay intaas. Lix sir maahan ma iga haysaa? Ma sii soconaa mise? Okay, hal mar intaasi aan u kaadino. Waxaan marka ka bilaabaynaa Afiqa Adruci. Muxuu yidhi ninkii? Waa la weysanaa muddo kadib xaleto ama maanta uu soo baxay. Wuxuu leeyahay bal hadalkan ugu horeyn aan codka noo dheereeyo.
التهديد الإيراني واجه التفوق الجوي والتكنولوجي لجيش الدفاع الإسرائيلي بمشاركة تحالف قتالي قوي، والذي تمكن من اعتراض الأغلبية الساحقة من التهديدات.
Wuxuu ku bilaabay, ogow hadalkan waxaa loola dan leeyahay ma ahan mujtamaca Israa'iil, ma ahan mujtamaca reer galbeedka iyo kaadi. Waxaan doonayaa videogan aan inta badan xoogga ku saari doonaa cuquusheena sida loogu ciyaaro, cuquusha caalamka guud ahaana sida loogu ciyaaro. Dad ayaa garoon ku jira banooni ciyaaraya, laakiin caqliyada guud ahaan shacabka daawanaya oo annaga ah ayaa lagu ciyaaraya. Almuhim, hadalkan waxaa loola jeedaa ama loola dan leeyahay mujtamaca Carabta, caalamka muslimiinta ayaa hadalkan loogu talagalay. Wuxuu leeyahay horta waxay Iiraan soo tuurtay 99 horta waan qabanay, waxaana badbaaday oo na dhaafay ama kusoo dhacay gudaheenna waa 1%. Okay, ha sii socda hal mar, ujeedaan kale yahay.
لقد اعترضنا 99% من التهديدات نحو الأراضي الإسرائيلية. هذا هو إنجاز استراتيجي مهم جدا. من أصل
Cafwan, waxaan ka soo tagay meesha ugu horreysa. Wuxuu ku leeyahay wixii xalay dhacay oo nagu dhacay waxayna tusaysaa ama ay ku tusaysaa uu leeyahay in Israa'iil ay aad iyo aad macnaha ugu khatarsan tahay oo uga heer sarreyso ilaalinta difaaca hawada ama jawigeeda inay ilaashan karto, bal ay Iiraan aad uga sarreyso ku tusaysaa ayuu yidhi.
78 طائرة مسيرة أطلقتها إيران لم تخترق ولو واحدة منها دولة إسرائيل. حيث اعترضت طائراتنا الحربية وأنظمة الدفاع الجوية التابعة لنا ولحلفائنا عشرات منها.
Droneski uu ka wada.
من
Okay, meeshan hadalkan aan hal mar isdul taagno. Wuxuu leeyahay horta diyaaradihii droneska ah dhammaan horta waan qabanay annagoo yidhi ka Israa'iil ahaan iyo saaxiibadeenna ayaa sidaasoo kale ka hor tagnay. Okay, iyo hay saaxiibada. Okay, waan usoo laabanaynaa, waa 100%, waana kaa ballan qaada inaan usoo laabanayno. Saaxiibada yaa loola jeedaa? Maxayse sameeyeen saaxiibadaasi? Yayse yihiin?
أكثر من 30 صاروخ كروز أطلقتها إيران لم يخترق أي صاروخ الأراضي لقد اعترضت طائراتنا الحربية 25 صاروخا خارج حدود الدولة.
Cruiska weeyaan sawaariikhda. Okay, meeshan muxuu ku leeyahay? 30 cruise ay soo tuurtay, 25 ka mid ah, ila fiiri hal mar meeshan, waxaan ku qabanay xuduuddeena banaankeeda, yacni waddamada kale ayaan difaacina uu ku jiraa ama uu joogaa. Macnaha wuxuu dhihi karaa ama la dhihi karaa, lagu fasiri karaa waa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Urdun. Urdun videogii horaan kaga hadalnay, si cad ayay u sheegatay, bal waxaan arkaynay, waana meesha aan isdul taagi doonee, ayadoo gudaheeda kusoo riday oo nolosha dadkeeda shacabkeeda halis gelisay, ayadoo ilaalinaysa nolosha Israa'iiliyiinta. Waa Urdun. Okay.
من أصل أكثر من 120 صاروخا باليستيا اخترق عدد ضئيل جدا الحدود الإسرائيلية، بينما تم اعتراض باقي الصواريخ. هذا العدد الضئيل سقط في قاعدة لسلاح الجو في نيفاتيم وألحق أضرارا طفيفة لبنيته.
Wuxuu marka qirayaa waa hadalka iyo wixii aan ka rabnay waa intan. Wuxuu qirayaa in sawaariikhda in yar, sida uu sheegay, ay ku dhaceen garoon ka mid a garoomadooda difaaca cirka oo dhibaato yar ama kooban, siduu hadalku u dhigo wayaane, ay meesha ka dhaceen. Okay, inta yar ee noo harsan.
التحتية. القاعدة تواصل أعمالها ومهامها.
أطلقت تهديدات.
Almuhim, meeshan wuxuu leeyahay garoonkaasi ama xaruntaasi waxa ay ku dhaceenna howsheed sideeday u socotaa, wax yar unaana gaaray. Ayib, yaa loola dan leeyahan ku yidhi? Mujtamaca Carabta iyo caalamka muslimiinta ayaa hadalkan oo dhan ujeedadiisa ay tahay. Ayib, waxaan aadaynaa hal mar, waxaan usoo laaban doonaa saaxiibada caalamka, okay.
כן, יורטו עשרות כלי טיס בלתי מאוישים מחוץ לגבולות מדינת ישראל, כאשר סך הכל, בסך
Daniel Hagarina wuxuu la hadlaya mujtamaca Israa'iil gudaheeda. Waan kusoo koobayaa. Afhayeenada kale ee tirada badan ma soo qaadan, maxaa yeele waqtigaa nagaga dhumaya. Waxay la hadlayeen caalamka reer galbeedka. Maxaa ii haysaa? Saddex weji iyo saddex luuqadood in dadka lagula hadlay. Reer Israa'iil siyaa loola hadlay, reer caalamulislaami siyaa loola hadlay iyo caalamulcarabi, reer caalamka reer galbeedkana si kalaa loola hadlay. Macnaheeda ma aha inay iskhilaafsan yihiin. Macnaha waxa weeyaan guud ahaan annaga Israa'iil haddaan nahay waxna gaaraya ma lahan, difaaceena cirka dhulka maxay khatar weeyaan iyo wixii la midka ah. Okay, waxaan aadaynaa marka hal mar saaxiibada caalamka la sheegay iyo
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Boqorka Urdun xalato videogii xalayaan dhihin, cafwan, subaxan dheh, videogii aan soo gelinay waxaa si toos ugu arkayseen. Ciddii aanan daawan soo daawo fadlan. Waxaad ku arkaysaa in xaafadihii Urduniyiinta ay deganaayeen gantaal dowladda Urdun ay soo riday, dowladda Urdun ay soo riday sida laleeyahay, ayadan ay sheegatay gantaal inay soo riday iyo drones iyo wixii lamidka ah inuu ku dhacay xaafadaha Urdun. Ilaah baan kugu dhaarshay, ka waran haddii Urdun dadkeeda ay ku dhammaan lahaayeen? Ma dhicin ilaa haddeerta inta lasoo wariyey, ayadoo Urdun markaasi difaacaysay sida laleeyahay weeyaan, hadalkayga ma ahan, Israa'iil, ama sida laleeyahay weeyaan heshiis jira oo hoose, yani dhinaca naga ilaaliya, ama sida laleeyahay weeyaane isbaryeelid, ama sida laleeyahay weeyaan hadalka ugu dambeeya, Maraykan iyo Israa'iil ayaaba waxay joogaan. Maraykan inuu joogo macnaha sir ma ahantaa, uu joogaa xuduudda iska dhaafi, gudaha ku dhex jiraa Urdun, bal wuxuu ku leeyahay saldhig. Hadda korn waan ka hadalnay, caddeemihi waan soo bandhignay. Marka Israa'iilna inay la joogto oo ay Israa'iil iyo Maraykanka wada jira inay waxaan soo rideen oo Urdun ayna shaqo ku lahaynba oo ay tahay haddee cid macnaha xaaladeeda ay sidaa tahay. Ayib, Urdun boqorka dacayad badan ayaa laga wadaa, isagana annaga dacayadda kama mid noqonayna, kelina waan soo gudbinayna, laakiin waxay tahay macnaha wixii dhacay iyo waxay ayaga sameeyeen. Waxaana aad iyo aad social media loo wada wadaa asaga dacayadaha marka la fiiriyo, yacnihii hooyadiisa iyo aabihiisa. Yani hooyadiisa waxay ahayd aktarad Ingiriis ah oo Urdun filin jilid ay u tagtay, kadibna aabihiisa guursaday. Almuhim, ninkan waa nin hooyadiisa Ingiriis ah, barbaarin Ingiriis haysta, laakiin aabihiisa iyo adiga dhinaca kore oo asalkooda waxay sheegtaa inay Haashimiyiin yihiin. Guud ahaan ujeedadeena ma ahan Haashimiin miya ma Ingiriisa hooyadiisa kala, ujeedadeena ma ahan. Ujeedadeena waxay tahay wixii xalay dhacay atooriyaashii ugu waaweynaa inuu ku jiro sir ma ah, inuu asaga iyo idaacadihiisa dhammaan ay warinayeen xuduudeen waan xidhannay, cid alle ciddii waxna soo marsiisa hee waan soo ridaynaa. Ficliyan ay dhacday. Dadka qaar waxay leeyihin waa gar inuu sidaa sameeyo, dadka qaarna waxay leeyihiin oo say gar ku tahay, Falastiin intaasaa la dhibaaye, macnaha muxuuna ugu gargaarin, oo khaasatan Israa'iil waxay cuntadeeda maraysay waddanka Urdun, waxayna dilaysay walaalahooda, mise kuwan walaalihiisa ma ahan? Almuhim, su-aalo badan halkaa la iska weydiinayaa. Ayib, waxaan u gudbaynaa marka atoorihii ugu weynaa Inuu yahay ee xalay filimka aan ka daawanay 100%. Cid macnaha kuwa dacaydaynaya iyo kuwa isaga la jira labadaba, kuwana waxay leeyihin waa uu gar leeyahay, kuwana waxay leeyihin waa gar daran yahay. Siday ahaataba, almuhim adiga say kula tahay? Waxaa xaqiiq ah in brofesoro ka mid ah brofesorada Carabta iyo idaacado iyo wariyaal badan oo waaweyn oo Carab ah inay ayagana wadaan Iiraan inay dacaayad ku furaan. Tan hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay saaxiibada caalamka waan ila aragteen. Waxa weeyaan hal mar weliba, cafwan, aan videoga noo shido okaadi, maxaa yeelay aad u muhiim u yahay kan inaan ka tagna ma ahan.
Sky. We also understand as well that American planes and British planes have been involved in bringing these drones down as they approach Israeli airspace. A number of those.
Okay, intaan waa maqashay soo maahan? Maraykanka iyo Ingiriiska na inay saaxiibadii caalamka ee Israa'iil xaleto ka difaacay banaanka maraakiibtooda banaanka dabcan ama badda ay ahaayeen kuwii diyaaradihii Iiraan ay soo tuurtay wax ka qabtay. Taana Maraykan, Ingiriis way qiranayaan. Waxaad maqlaysaan waa idaacadda Sky iyo warbaahin badan oo kala duwan. Okay, Maraykankana si cad uu uleeyahay asaga, yani Israa'iil inaan difaacno haba yaraatee kama lalabaynayno. Laakiin nacam, halkan wuxuu madaxweynaha Maraykanka uu kula taliyey Netanyahu, wuxuu yidhi wixii Iiraan ay samaysay marka la fiiriyo inaan qabanay wixii ugu badnaa waa guul, ee sidaa darteed ficil ha samaynina. Okay, Israa'iil marka luuqadeeda hadda tafaasiil kale videoga insha Allahu tacala kale caawa ayaan biidni Illahi tacala ku qaadaa dhigi doonaa. Maxay tafaasiisha ciidda ay ka bateen oo wax aan ka gaarnaba maba lahanba, yacni sidaasay u badan yihiin. Marka haddii aan mathalan shan sheegno, ogow 95 ayaanan sheegi karin siday u badan yihiin. Almuhim, Israa'iil waxay hadda marka leedahay lahjadeeda waa lahjadii Iiraan ee shalay. Maxay ahayd lahjadii Iiraan ee shalay? Waxay ahayd waxaan arsan doonaa xilliga iyo waqtiga iyo goorta ugu munaasibkasan ayaan arsan doonaa. Israa'iil sidaasay hadda leedahay ayadana waa lahjadii shalay Iiraan ay Israa'iil taagan tahay. Bin Ghafiir wuxuu leeyahay asaga waxaan doonaynaa inaan arrintan uga jawaabno si waali ah. Waa sida hadda ogow, macnaha alfaad u isticmaalo weeyaan. Bal calayna an narudda bijunuun, macnaha waa inaan si waali ah uga jawaabnaa Iiraan, macnaha waxay samaysay xalato si ay uga shallayso iyo wixii la midka ah. Golaha ammaankan almuhim uu fadhiisanaya, wixii ka soo baxa waa in la wadaagi doonaa Ilahay idinkiisa, isha halkan ku hay biidn illah. Ayib, arrinta marka hal mar aan u gudbayno oo aan ku khatmina waxa weeyaan, waay sidaa aad u arkaysaa Carabta ay Iiraan u tashwiish ugu furayaan wixii xalay samaysay. Ayaga ma awoodeen inay Israa'iil hal gantaal iska dhaafe hal bamba ku tuuraan? Macnaha ma awoodeen? May, ma inaan awoodin. Maxay tahay marka waxaan dacayada intaa la egay lagu furaayo? Wax kale maaha, waa siyaasad. Sidaa darteed marka aan kulahay cuquusheena lagu ciyaarayo waa sidaan oo kale. Yacni dhinacanna Iiraan xalay waxay samaysay waan arkaynay, xaqiiq jirta weeyaan, dabcan cidna kama qarsoona. Laakiin nacam, meelihii iyo wixii la rabay inay samayso ma samaysay? Maya. Ama ay ayada dhehaysay? Maya. Bal waxaa la isweydiinayay dowlad cadow weeraraysa inay usii digto, usii sheegto, dhahdo intaasaan idiin soo jirnaa, meeshaasaan kusoo soconnaa, macnaha qishkaasi waa maxay? Waa su-aalo dabcan ay tahay xaqnaan u leenahay inaan isweydiino. Laakiin waxaa dhinacan kale aad iyo aad u jira shakiyo badan oo sheegaya Iiraan haba samaysa waxay samaysay, hadday doonto Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka xiriir ha ka dhexeeyo, laakiin Carabay adinka Iiraan waxay soo turtaaba qabanaysaanba, laakiin Carabay adinka halkaasaad fadhisaan cuntadii iyo Israa'iiliyiinta macnaha oo walaalihiina Falastiin cunaqabateenta saaray aad waxaad u gudbinaysaan cuntada, dekadihiina isticmaalaysaa. Ogow diyaaradahoodana Israa'iil yani hawadiinay maraanay ka ganacsaneen, malaayiin bal binyana ka sameeyaan, maraakiibtoodana sidaas oo kale. Haye Carabi, marka xaaladiina siday tahay? Marka dacaayadahan maxay yihiin? Sidaa darteeda ogow, Iiraan ma beryeelayno, Carabna ma beryeelayno. Waa caqliga saliimka, waa sidaa. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan dhinacaan inta soo istaago, maya Carabta, Urdun, Sacuudiga, Imaaraadka kada inaan la jirsano annagoo indhaha istirayna, ama dhinaca inta imaano Iiraan aan la jirsano dhahno maya Iiraan waxa weeyaan waxay samaysay kada kada. War caalamka indhaha aan ka fiirsano waxa socda. Nacam, waa wax la isla og yahay, la islana ogeen. Qof walba wuxuu doonaya awood, laakiin xaqiiq jirtaa waxay tahay waa tanaa xaqiiqda jirta in aaway sawirkaasi. Okay, waa kana xaqiiq jirta. Waxa weeyaan labadan awoodood inay yihiin labada awoodood ee ku tartamaya Bariga Dhexe, aysan awood kala jirin. Nacam, waa Israa'iil iyo Iiraan. Waxa doonta sheeg, Sacuudiga dheh, maxay dheh, maxay dheh, labada awoodood ha is ogaadaan ama yana is ogaan, labada awoodood ee tartamaya waa kuwaana. Wixii ka soo hara waa almuhim ani adiga, yani dowladahaas ayna la mid yihiin. Bal waxay kula tahay nala wadaag. Baaraka Allahu fiikum. In sha Allahu tacala videoga caawana tafaasiishii rasmiga ahaa ee videoyada khaasatan watay aan Ilahay idinkiisa kusoo bandhigi doonaa. Isha ku hay halkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo.
Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door caruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discount badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixinaya, lacagta kalena 4 sano ku bixinaya. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaariista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada, oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryaha casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale. Guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo, naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.